Labadaa qof oo dhalinyarada ah, waxa waaye gabadhan waa taqaaniin, caan waaye. Anigana asxaabaan nahay Nashaad, iyo waxaan rabaa meeshaan inaan fartiin oo ayaga dan ugu jirto inaan u diro. Haddii kale dhibaato weyn aa kusoo socoto, aan rabaa inaan uga digo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meelba dunida feeda dacalada baad kaga sugantii, soo dhawaada, soo fadhiista channelka, channelkiina subscribe, like, share, commentiga intaba saara. Waxaan noo wadaa maanta Xamar. Horta another level, ciyaal Xamar iyo reer Xamar baalka masalaan boqortooyo hawada uga marinayaa. Waxaan leeyahay, war nabada iyo nimcada waan arkayna aad ku damaashaadaysiine, Ilaahay haydii siyaadiyo, noqdo kuwii kusii raaga insha Allah bidmillaahi kariim. Xalay Muqdisho show baa ka dhacay, show free ah. Showyada freega way iska fooda badan, way iska dhibaato badan, waayo cid walba way iskugu imanaysaa. Haddaba gabadhii Kabta Xaajiyo hayd, barashada af Soomaaliga, gabadhii Kabta Xaajiyo ahayd oo waxaan ku leeyahay kab wejiga laga saaray, another level xaaladeeda, kab wejiga laga saaray, kabtii falcelin cajiibana ka bixisay Farxiyo Kabayare. Walaahi xaaladeeda lama qiyaasi karo. Xalay toole show way ku qabanayeen Xamar, iyada iyo Big Moha. Haddaba ciyaal Xamar intaysa usoo buuxiyeen ayaa gabadhiyo waxaan ku leeyahay another level xaaladeeda cirkatay ba ayaa kab wejiga lagaga siiyey. Sidoo kale waxaa inoo wadaa nin weyn oo runaantii nin Soomaalida horta caatifada hadday iska dayn lahayd beri hore heer iyo waxaan ku leeyahay hami iyo hiigsi gaadhi lahayd. Najma Nashaad iyo welibana Qays Qaysar oo soo sameeyey challenge ayaamahanba TikTok ka socday oo dadkao dhan duubayeen. Yacnii ninkaas wuxuu leeyahay, anu eryadiisa kama helin ninkaas, waan idinla wadaagi doonaa, balse laakiin wuxuu dhaliilayaa Najma Nashaad iyo Qays Qaysar. Labadaasuna challenge bay ka qayb galeen, laakiin waxba may sameynin. Haddaba aynu ku horeyno Kabta Xaajiyo oo kab wejiga laga saaray. Kabta Xaajiyo oo kab wejiga laga saaray ku horeynahay. Maxaa igu dhufan? Jawaab degdego, another level kulbay web kaga siisay. Ya wallaahi Farxiyo Kabeeraniyo naagtaas waa ragii ragii weeye, ragii weeye. Xabadda ku dhufatay. Haddaba ma xabad showgii laga qaaday lacag baa ma mid waxaan kule, bal maxay noqon kartaa? Yaa dhow ninkaas, ninkaa waa in kamarada laga duubay ahayd ninkaa kabta tuuray. Yaa laakiin ninkaas shuuta taliya shuuta maana joogin mise midda kale ciyaal Xamar horta ciyaal Xamar kabtooda lama gashan karo. Showgii dhammaayo sidaa loo baxay, shuute shuute alahay. Yaa markaa shuute maxaa loogu geyn waaya ninkan xaaladiisa de hamariye, mise shuuta ma qaabilsana halkaa? War horta waxyaabaha qaar iskuma ficnin, garaal noqdo hadduu taliyo shuute wax kale uu qaabilsan yahay, laakiin ninka xalay tolena taliyo shuute gacanta laga saaray ahayd. Miskiinta heer kabbuu kaga naxsada. Walaahi I'm sorry Farxiyo Kabayare, laakiin iyadoo iska istaagtuma horta ka xumaan leedahay. Jawaab degdegaysiisa adeer, aniga layguma soo degdega bay ku leedahay. Yacni another level weeye xaaladaydu. Yaa Big Mohan saaxiibna waa kan igaa keysaya everyday ka dhacsanoo ma ahayd horta SDC. Marka ciyaar Xamar is not easy. Yaa maasha Allah, xal magaalada way shitaan intaa yara kabtee faarta laga soo geeyay mooye. Waxaan leeyahay magaalada iyo waxaan ku leeyahay dadka magacooda inoo ilaaliyo oo de kabahana dadka ku shiidaysa naga daayil maadeerayaal, soo maaha? Haddaba waxaan doonaya inay idila wadaaga ninkan weyn ee maran wuxuu la soo fadhiistay social mediaha, yacni isku diris caadiya ayuu ninkan wadaa. Bal waa kana daawo.
Dhammaan asxaabtay waa salaamantihiin. Shariif Axmed Oshol ku xiran maalin Arbaca wanaagsan. Waxa waaye labada nin dhalinyarada, labadaa qof oo dhalinyarada ah, waxa waaye gabadhan waa taqaaniin, caan waaye. Anigana asxaabaan nahay Nashaad, iyo waxaan rabaa meeshaan inaan fartiin oo ayaga dan ugu jirto inaan u diro. Haddii kale dhibaato weyn aa kusoo socoto, aan rabaa inaan uga digo. Iyo mataqaanaa wiilkan dhalinyarada ah oo Qeys la dhaho, asagana waxa waaye caan waaye. Waxa waaye dadkan waxa waaye mataqaanaa vlogka vlog kasoo sameeyo dalxiisyada mataqaanaa East Africa, meelaha sida mataqaanaa Tanzania, Kenya, Soomaaliya, mataqaanaa dhulka Puntland.
Waxba kusii fogaan mayno. Ninkan wuxuu ka hadlayaa challenge ay sameeyeen.
Hooyadaa bad baa la iibiyey oo badda miyaad nala lahay? Qofkan badda nala lahaa waayo. War badda miyaad lahayn? Yaad ka ogeyd badda? Hooyadaa baajuunta ka wase. Yaad ka ogeyd badda dee? Badda yaad ka ogeydee?
Haddaba challenge-ga lagu haysto ay soo sameeyeen waa challenge-gan.
Challenge-gana waxaa ka qayb galay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof walboo TikToker ah oo af Soomaali ku hadla, qof walba oo af Soomaali ku hadla ayaa challenge-gan kasoo qayb galay. Haddaba maxay noqon kartaa sababta labadoodan soo leexisay? Waa kan Qaysna. Labadan qof sababta loo soo ataagay maxay tahay? Waayo iyagu waa Somalilander ay yihiin.
Oo badda miyaad nala lahay? Qofkan badda nala lahaa waayo horta.
Haye.
War badda miyaan dad lahayn? Yaad ku ogeyd badda? Hooyadaa baajuunta ka wase.
Haddaba Qays Qaysar iyo Najma Nashaad inta dhaliisha u keentay, yacni dad kale loogu dirayo, waa intaa. Intaasna Soomaali Maxamed oo dhan baa iska soo duubtay. Bal idinku dhex gala oo eega, mid reer Xamara iyo midaan reer Xamar ahayn iyo mid reer Hargeysa iyo mid reer Waqooyi iyo mid reer Koonfura iyo mid reer Puntland iyo mid reer Boosa, mid cid walba ah uu iska soo duubay. Marka waxaan oran lahaa, yacni dadka kootaa ku xidhane, ummadana ha isku dirno, afka ha isku gelin. Nin weyno mas-uulana dee waad u eegto, qofkaa weyn baa tahee, walaalo macaano, dee dantaada ku foofin madare, dhalinyarada ha isku dirine. Najma Nashaad waa gabadh fanaanada, Soomaali Maxamed oo dhan bay fanaanad u tahay. Qabiilkeedana dee way too, qof walbaaba qabiilkiisa dee uu yahay, yaa in lagu dhaqmunbaa ceebee oo cayiye eh. Qof walbaaba qabiil iyo tol iyo xidid buu ka dhashay, laakiin ku dhaqanka ayaa xaaraana, jaahilnimona ah. Yaa marka waxba dadkan ma garanaysaa lahjadan iyo waxan waxa usoo bahalayne, dadkana ha ku dirin. Dadkan waa dad wada dhashay, yaa dadkana dad qabiilaystayaalaba maahee. Anagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay. Yaa marka inaad macaan waxaan ku oran lahaa, waxyaabaha qaar ha ku degdegin weliga yaalaha. Iminka sanadkan maanta ah waxaaba laga shaqeynayaaba sidii dhalinyarada amba dadka walaalaha ah yacni layskugu xidi lahaa, waayo dadkan dad isnacay oo lixdankii kala quusto kala haajire bay haayeen. Adiguna sii kala geynin, adeer macaan, duca qabe, duca qabe. Fanaaniinteena Soomaaliyeedna dee ha ku diran shacabkooda. Ninkiina Qays Qaysarna waa nin youtuber oo tago tallaabsaday, maasha Allah tabaarakallah. Horena waa loo arki lahaa hadduu nin qabiilaysta uu yahay. Si walba ha ahaata, aniga qurigayga haddaana bada aanan lahayn jibaaxay, bal iga raali noqo in adeer macaan. Bada aanan lahayn haddaan jibaaxay, iga raali noqo, because biniaadan baad aan ahay, si aduu qaldantana waan u qaldami karaa. Marka waxaan leeyahay niyow, waxaan waa challenge, waa TikTok, caadi iska dhiga. Markaa dadkan caadi u soo bareeri lahayn hadday soo bareerayaan, insha Allah bidmillahi kari. Muuqaalkana kalaanta ka hurdoona, sidaas iyo nabadgelyo.